Sidoo kale Xildhibaan Indhaindho, marti sharafta kale, Marwo Faadimo Siciid iyo marti sharafta qaaliga yihiin madaxda dalka qaranka ee halkan iskugu timiday. Maanta waxaanu xusaynaa calanka Faransiiska, xilligii uu calanka uu qaatay dalka Faransiiska ayaynu xusaynaa oo halkan iskugu imanay. Sababtaynu u xusayno ee Somaliland waa markii ugu horeysay, first time laga xusi doono calankaasi Faransiiska, because waxaan insha Allah as a future aan rajaynaynaa inay Somaliland ay safaarad ay ku yeeshaan, ay naga soo degi doonaan insha Allah. Marwo Xaliimo ayaan intaas ku dayi doonaa, laakiin sida caadadu ahayd munaasabadeena waxaan ku bilaabin doonaa aayadda Qur-aanka insha Allah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ugu kacdeen maadaama Faransiis oo dhan caawa noqonay, waxa fiicnaan adiga laftirkooga caawa nagala joogaan munaasabadda. Waa tahay, waxaan u yeeli doonaa waqtigu inagu yar awgeed Marwo Xalimo British oo insha Allah inoo furi doonta xafladda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta halkani caawa joogta ee nagu soo shariftay xafladani, martiqaadkii maxaan ku dhahay aan ugu darnay ka soo jawaabtay, uu ugu horeeyo wasiir Doctor Ciise Kayd, xildhibaanadeena sharafta leh, xildhibaan Cabdulqaadir golaha maxaan ku dhahday guurtida, xildhibaan Cabdulkariim, xildhibaan Axmed, maxaan ku dhahday ganacsatada waaweyn halkan joogta, shirkadaha maxaan ku Somaliland degan, sponsorada yaga ah ee xafladani naga caawisay sidii aanu u qaban lahayn, Cabdilaahi, jaamacadihii Somaliland oo caawa nagala joogo, maxaan ku dhahday Doctor Cabdi Gaas baad u taqaana baan malaynayaa, Marwo Faaduma Siciid oo ah la taliyaha golaha guurtida xagga maxaan ku dhahay arrimaha dibadda, siiba EU-da, maadaama EU-duna ay Faransiiskuna EU-da ku jiro, kuna iyana caawa kelmadeeda ka dhiiban doonta halkan. Haddii aan ku horeeyo, caawa waxaanu ku wada joognaa waxa weeyaan celebrationka ama xuska maalinta National Dayga ee Faransiiska la yidhaahdo. Caalamka dee qolaba maalin bay leedahay. Marka 14-ka, maxaan ku dhahay, July waa maalinta xuska National Dayga la yidhaahdo Faransiisku leeyihiin. Waa maalinta aada u xusaan safaaradaha oo dhan, qurba joogta inta Faransiiska ah, qolo waliba wadanka ay ku sugan tahay ay celebrationka ku samayso, dee safiiradu maxaan ku dhahday isugu yeedhaan. Marka innaga caawa maadaama aanay safaarad inoo joogin, annagoo rajaynayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inay safaarad inoo iman doonto, annaga haddii aanu nahay Afsool ayaa caawa hawshaasi ku xil saarnay inaanu maxaan ku dhahday aanu xuskaasi qabano, si voluntary u qabano. Haddii markaasi Afsool aan laba kelmadood idinka fahansiiyo waxa ay tahay Afsool, waxa weeyaan urur iminka ilaa 20-eeyo sano jiray. Waa urur ay iskugu yimaadeen dadka Faransiiska ah iyo dadka French speakerska ah ee Somaliland ku nool, haddii ay yihiin Somalilanders, haddii ay yihiin ajaanib, oo markaanu bilownay xataa waxaa nagu jiray inamo Senegalis iyo maxaan ku dhahday Malian iyo imikadani qola cadaani way nagu jiraan, inkastoo iminka joogina fasaxay ku maqan yihiin. Marka qof wal oo af Faransiis ama Faransiisa ama luqadda Faransiiska adeegsado, francophone ah, intan haddii aanu Somalilander ahayn, ayuu u furan yahay ururka yagani. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaan ururka u samaysanay danaha aanu anagu leenahay ee community-ga ayagaagaasi, bulshadaasi, wixii residenta Somaliland ee Faransiiska ama Faransiiska adeegsada, wixii naga maxaan ku danaha yaga ah ee aanu dee dadka kale iskaga xigno, oo matalan ay ka kamid tahay iskuulo ilmihii iminka Faransiiska laga soo wareejiyey ama Maali laga soo wareejiyey ama Abidjan laga soo wareejiyey ama Dakar laga soo wareejiyey ama Jabuuti laga soo wareejiyey, maxaan ku dhahday system Faransiiska wax ku soo bartay, inuu ka helo Somaliland ama Hargeysa iskuul uu halkii bartiisii kala bilaabayo. Way beri ka maalin xataa safaaradaha inoo iman doona, oo inta badan maxaan ku dhahday safaaradaha qaar badan baa francophone ah, safiirkii Algeria, safiirkii maxaan ku dhahday Mali, safiirkii maxaan ku dhahday halka Ivory Coast haday inoo yimaadaan, automatically waa inay helaan iskuul carruurtoodii ay ku daraan. Marka waxaanu dareenay Somaliland dad badan oo muwaadiniina oo qurba joogta ah oo u bataane, dad badan oo ganacsato ah oo maxaan ku dhahday dhowr wadan maxaan ku dhahday kala degan, in ay dad badan oo laftarkoodu in badan iska deganaa Somaliland oo dee systemkii anglophone ahaa ama carabophone ama turcophone, xataa imika Turkiga iskuula ku soo idinka yaa jira, in markaa carruurta sidoo jahawareen oo kale ay galeen, beri ka maalin hadday wadanadii ka yimaadeen ku noqdaan inay la qabsanin. Anyway, markaa iminka waxyaalaha ugu horeeya Afsool aan ka howlgelino waxaa ka mid ah waxbarashada, iskuulo Faransiisa oo carruurta yaryar ee faamiliyada Faransiiska ah ama French speakerska ah ee Somaliland ku nool inay helaan school system Faransiisa oo weliba tayadiisa caalamka laga aqoonsan yahay. Markaa taasina waxaa naga caawinaysa agensiga la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, AFO. AFO waxa weeyaan, si had kale haddaan idinku dhigo, AFO waxay noqonaysaa Association des Français de l'étranger. Shabakad weyn oo qurbajoogta Faransiisku waxay leeyihiin caalamka oo dhan, waddan walba ay ka diiwaangashan yihiin, ay ururkaa leeyihiin, doorashooyinka Faransiiska ka dhacaya ay ka qayb galaan, maxaa ku dhahday, danahooda, maxaa ku dhahday, ay ku fushadaan mas-uuliyadda toos ugu xidhan. Marka AFO-gaasi ay kalo iskuullada laga caawiyay leeyihiin oo budget loogu talagalay ilmo walba Faransiisa inuu helo waxbarasho taya leh oo Baariis tayada ay leedahay lamida uu helo, inspektaradii kormeerayaasha Faransiiska jooga loo soo diro. Keliya sharad bay ku xidhan tahay iskuulkaasi loo furo. Iskuulkaa dabcan way geli karaan caruur muwaadiniin kalo Somalilandaysa oo caalamka madaaxda safaaradahoo dhanba carruurta iskuullada caynkaasa carruurtooda ku darsada. Keliya sharadku wuxuu yahay ubadka iskuulka ay u furayaan, kharashka ku bixinayaan, 50% in carruur French yihiin, 50% in carruur French yihiin. Marka dadka kale, muwaadiniinta kale waddanka degan, ama ha noqdaan national ha noqdaan ama ajaanib kale waddanka degan ha noqdaan, lacag unbay iska bixiyaan oo iyaguna ku darsadaan carruurtooda 50%-ka soo hara. Marka tugu horeysa ku dadaalaynaa waa taasi. ASOL waxa kale oo ay qayb ka tahay oo iminka iyaduna insha Alla dhowaan inoo hirgeli doonta, sidii maalin hore waftiyadii yimid Faransiisku ay inoo sheegeen, safiiraduna waa tii cishada inoo timiday, wasiirkana de waa kuwa isarkay, insha Allah madaxweynaheena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa kuwa isarkay. Oo kulley taasi xiriirka de badhna waa dawli oo labada dowladood buu ka dhexeeya, oo dee anagu muwaadiniin ahaan maxaa wax na khuseeya maaha. Xiriirada siyaasiga ah, xiriirada diblomaatiga ah, waxaas dee waa waxa maxaa ku ka dhexeeya executive-ka iyo maxaa ku dhahday waddankaas iyo executive-kooda ka dhexeeya. Wejiga kale ay kula shaqeeyaan markaasi qaybta ah la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, iska waxa weeyaan service, maxaa ku dhahday, coopération éducation culturelle. Waxaa hoos yimaada xidhiir ay la sameeyaan, maxaa ku dhahday, NGO-yada Frenchka ama French speakerska ah, oo ay xaggaas waxyaalaha idiin sheegayo midho ka caawiyaan. Waxaa ka mid oo kale cultureka inay ka caawiyaan iyaga laftarkoodu, cultureka Faransiiska wadanada saaxiibtinimadu ka dhaxayso siday ugu fidin lahaayeen, jaamacadaha luqadda Faransiiska loogu dhigi lahaa, wasaaradaha dadka jooga la tababari lahaa, wasaaradda arrimaha dibadda, immigrationka, maxaa ku dhahday, wasaaradda kaloo arrimaha gudaha, dadka dhalinyarta ka fiican notaayooyin kale oo kale, suxufiyiinta, dad badan oo afkoodii ku hadlaya inay jiraan baa iyaga u dana. Iminka Nairobi marka tagay waan wadan anglophone, maalinta soo dhowta baasaboorkayga French un baan u fiiriyay airportkio, inama yare français, Faransiis maxay ahayd badan ku hadlay. Kaasaan ku dhaha, adigu anglophone baa tagay, halkaad ku baratay? Wuxuu yidhi, waxaan ku bartay Alliance Nairobi. Marka Alliance-kuna taasoo kale insha Allah noqon doontaa. Marka qayb bay ka tahay ASOL Alliance-ka dhismihiisana, laakiin waxaa nagula jira jaamacadaheena. Cabdi waa kan inala jooga, Doctor Maxamuud caawa hawl yar buu yeesho inuu yimaada, hore waa kii nala joogay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Goolis, Jaamacadda Doctor Edna Aadan. Waxaa kaloo nagula jira xidhiirkaas saaxiibtinimada xildhibaanadeena oo qaara, Xildhibaan Cabdulqaadir baa maxaa korday nagula jira, Xildhibaan Siciid Jaamac oo caawa naga maqan baa nagula jira. Maxaa ku dhahday, waxaa kolkaasi kaasina uu noqonaya Alliance-kuna asoo qaybta ugu muhiimsan ha ka ahaato, laakiin waa platform saaxiibtinimo oo Faransiiska iyo Somaliland, haddii ay tahay shirkadaha waddankooda iyo shirkadaheena, haddii ay tahay senataradooda iyo senataradeena oo ismacsuumaya oo isku tegaya. Keliya waxa aan geli karin un executive iyo executive toos embassy bay ku xidhan yihiin iyo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo iyagu isku xidhan. Kolkaa tan waa platform saaxiib oo inta badan saaxiibtinimo. Inta badan xildhibaanada waxay dhahdaan dadkii ay shacabku doorteen, marka iyagu somehow executive-ka looma xisaabiyo, iyagu waxay, maxaan ku dhahday, iyagu kolkaa sidaasay maxaa markaasna tahay. Marka labadaasi arrimood caawa xuskiya sanadka aan xusayno calankayaga caawa, Faransiisad baa naga raali, xuska calankayaga caawa haddii aanu Faransiis nahay, iyo maxaan ku dhahday intaa yar macnaha idinka siiya ASOL waxay qabato iyo Alliance oo qayb ka tahay. Insha Allahna waynu iskugu iman doonaa kulano kaloo faahfaahsan oo aan waxyaalaha aad uga hadlo. Marka iminkana waxaa salaam ay noo soo dirtay safiiradii, maxaan ku dhahday, Safiir Ali ay Nairobi nooga soo dirtay.
Oo idin soo wada salaamayso dhammaan Somaliland, madaxdeeda, maxaa kuwa qaranka Somaliland, bulshada Faransiiska ah ee ku nool Somaliland iyo ururka AFSOL ay soo salaamayso. Markaa ay leedahay si wanaagsan ciida 14-ka, maxaan ku dhahdaye, July, intayada Faransiiska iyo intiina noo martida qaba.
Du Somaliland d'avoir organisé cette petite fête. Nous vous souhaitons une très belle fête, un très bon 14 juillet et nous vous redisons toute notre amitié et notre soutien.
Horta waxaan ka doorbidi lahaa inaan in yar oo Faransiis ah ku hadlo intay Xaliimo tiri. Donc, ceux qui sont les francophones qui sont présents à cette cérémonie du 14 juillet, je vous remercie de votre présence honorée, monsieur le ministre des Affaires étrangères du Somaliland et monsieur le député qui sont présents à notre cérémonie manifestée le 14 juillet pour la patrie française. Nous sommes une culture française, nous avons fait une culture française, nous avons une éducation française, Djibouti bien sûr. Alors, avec l'association que vous voyez ici, AFSOL, qui est en train de mener un programme assez vaste, tel que l'installation d'une école française à Hargeisa, d'un centre culturel français et d'une sponsorisation avec les commerçants. Donc, en résumé, c'est ce que Mme Halimo a fait en large, en gros. Donc, je vous remercie. Je voulais ajouter aussi pour ce 14 juillet le lien qui nous lie à l'État français, sans, surtout lorsque de la Première Guerre mondiale et de la Deuxième Guerre mondiale, que vous avez certainement lu dans les livres historiques, tels que le bataillon Somalie, où ce qui était recruté par la plupart des soldats étaient originaires du Somaliland, ce qu'il ne faut jamais nier. Donc, nous célébrons le 14 juillet avec tous ceux qui ont perdu leur vie et qui ont donné leur sang et leur vie à la patrie française, à la France, pour la libération de l'occupation allemande. Je vous remercie. Ainsi de suite, il y a des bouquins et des livres bien grandes paroles qui seraient célébrés, mais je vous remercie étant très court avec le temps organisé. Je vous remercie beaucoup. Walaalayaal, in yar waxaan qodob yar uman taabanayaa qodobka dadkii Faransiiska dagaalkii labaad ee ay ka dhacay adduunyada dadkii xoreeyey. Waxaa jirta qolo la odhan jiray Tirailleurs Soomaaliya amba Bataillon Soomaali oo ka qayb galay dagaalkii labaad adduunka markii Faransiiska laga horeysanayey waddankii Jarmalka ee qabsaday dagaalkii labaad adduunka. Taasina waxau ahaa dadka u badan in laga qaaday waddanka Somaliland amba French Somaliland amba Somaliland, British Somaliland. Marka haddaas waa soo mid. Halkaa waxaan codsanayaa had iyo goorale oo bugaag badan la qoray intaana madaxa iyo maankaba lagu hayo oo xiriirka innaga iyo Faransiiska, Somaliland iyo Faransiiska ay isku soo dhaweyso dadkii dhiigiga oo horay horeyntii dalka Faransiiska oo aan la iloobin. Taasina Faransiiska xaq waxaan ugu leenahay inaanu weydiisano inuu iskool Faransiiska noo dhiso, inuu meel iskaashiga oo dhaqanka Faransiiska lagu barto ugu dhiso, in ummadda Faransiiska ee ku nool Somaliland inta gaara lagu soo eegto ayaan jeclay. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Marwo Faadumo Siciid oo runtii stagekaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow Marwo, sacabkaa lagu soo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن. Waxaan u balanayaa Faransiiska waxaan ka aqaanaa je m'appelle Fatima.
Intaasi kugu filan.
Markaan iskuulka ku jiray, I was very, very good in French. Imika waxaan ka xasuusanaya la fenêtre, la porte, maxay intii yaryarayda caadiga ahayd iyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, voilà. Maalmahana waxaan xasuusanaya lundi, mardi, mercredi, vendredi, waa dimanche, waxaa samedi.
Dimanche.
Dimanche. Aywa.
Bravo.
Marka not too bad, soo maha? School waa soo Haddaba
Not bad, not bad.
Horta marka ugu horeysa Allah mahadle oo halkan iskugu keenay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Xalimo. Xalimo dadaal aada u fara badan umalaha 15 years bay ku jirtay siday maxaa ahayd ay iskugu wada keeni lahayd oo ay halkan maanta xafladan oo kale laga samayn lahaa, iskuulka af Faransiiska ay ka samayn lahayd. Markaa runtii juhdi fara badan bay gelisay iyada iyo maxaa ahayd guddiga AFSOM. Qoladan kale imakata kusoo biirtay baan anaguna nahay ee Alliance. Marka maxaa ahayd, Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inuu Ilaahay inoo fududeeyo shaqooyinka maxaa ahayd fara badan ee aynu ka wadno. Runtii Faransiisku waxa weeyaan waxaynu leenahay history dheer runtii, sidaa uu inuu maanta ka dhawaajiyo. Problemka ugu weyne inakayna haysataa waxa weeyaan haddaynu nahay reer Somaliland, meelaha aynu xaq ku leenahay ee awowayaasheen iyo aabayaasheen ay maxay ahayd dee contributionska fara badan ay ka gaarsiiyeen, waxa la moodaa inaanaynu inagu ka dabtin. Dadka kale, hadda Afrikada kale hadday tahay, mid walba meeshii ay beri qodax ka saareen bay iyagu daba taagan yihiin oy leeyihiin beri baanu qodax ka saarnay. Inaguna kuwii maxay ahayd naftoodii u huray ee u dhintay wixii ay qabteen kama daba tegayno. Waxa weeyaan marka aynu doonaynaa inay European Unionka ama Ingiriiska ama Maraykanka aynu maxay ahayd xaqa aynu ku leenahay aynu ka doonano, waa inaynu historygii aynu ku lahayn aynu horta marka hore aynu soo bandhigno. Faransiisku meel dhan baa jirto oo sanad walba taalada maxay ahayd la xuso. Haddana inagu ma tagno inta badan. Inta Faransiiska degan baa inta badan taga, laakiin nobody else. Ingiriiska waxaa jirta maxay ahayd sanad walba waxaa la xusaa dadkii war veteranska ahaa. Dadka kale way tagaan, inagu ma tagno. Kadalik so many other places, Talyaani ha noqoto, meeshii doonaysa ha noqoto. Waxa weeyaan inaynu iminka aynu bilowno inaynu meeshii inaguna aynu beri qodax ka saarnay inaynu istaagno oo nidhaahno keligii waddankan maydin u halgamin, waan idinla halganay, waan idinla leenahay. Marka one of the things ee ahayd iminka maalin dhaweyn oon joognay baarlamaanka Ingiriiska baa maxay ahayd laga sheekeeyey Somaliland odayaashoodii maxay ahayd ee Second World Warka ka dagaalkoodii ku jiray. Markaasaa la yidhi contributionskaasay sameeyeen, Liverpool bay degan yihiin, Cardiff bay degan yihiin, caynkan oo Second World Warki bay caynka iyo caynka. Maalintii dambe ku yidhi horta waxaan idin weydiiyey, Falkland Warkii aad idinku haddaad Ingiriis tihiin aad ku jirteen, ha miyaad ogtihiin inay Somaliland ay rag fara badan kaga jireen? Waxay ahayd Falkland maba dhici karayso, it's impossible. Biladahaygi baa la soo baxay aabo, markaasaan aabbahay baaba ku jiray, it's impossible maaha. Marka waxa weeyaan they were shocked, really aad bay shocked u noqdeen inuu maxaa ahayd dagaalka sidaasee maxaa ahayd da dhowaa inaynu inaku aynu ka qayb galno. Therefore waxa weeyaan innaka laftarkeenaaba meelaha aynu historyga adduunka kaga jirno ma doono, kuma dagaalano, ma sheegno, ma xusno. Haddana waxaynu leenahay maxaa laynoo aqoonsan waayo? De aqoonsigu cirka kama soo dhaco, dhulkana kama soo baxayo. Wuxuu ka soo baxayaa inaynu inaku aynu isbandhigno, aynu muujino who we are, halka aynu ka nimi, waxa aynu geysanay, meelaha aynu tagnay iyo awowayaasheen iyo aabayaasheen meelaha ay taariikhda ay cagaha soo dhigeen, ay guulo fara badanna ay ka soo gooyeen. These are the most important things aynu u baahan nahay inaynu historygeena ka sheekayno, meel walba oon tagnana aynu ka sheegno. Iminka maalintii dhaweyd ee aan European Parliamentka aynu tagnay, waan u soo faqnay all this history, waan u soo faqnay. Way yaabeen, aad bay u yaabeen. Iminka the European Parliament waxay diyaar u yihiin inay at least ay ina acknowledge gareeyaan oon u tagno oy noo yimaadaan oo dabeetana aynu halkaa asxaabnimadii aynu ka bilowno. Faransiisku wuxuu maxay ahayd guurtidoodu waa kuwii maalinta dhan ina xusay ee sheegay ee yidhi Somaliland Maxay ahayd sida ay ammaankooda u sugeen, sida ay horumarka ay u sameeyeen, waa wax la tahniyeeyo, waa wax la xuso, waa wax la sheego, waa wax maxay ahayd loo mahadnaqo. Waxa weeyaan, we have to sell ourselves. Haddaynu inagu is iibin weyno oo aynu adduunka iska iibin weyno oo aanaynu meel walba aanaynu istaagin oo aanaynu wasaaraddeena arrimaha dibadda aanaynu isbaal taagin oo aanaynu wakiiladeena iyo guurtideenna iyo baarlamaankeena is ag taagin, de meel ma gaadhin. Waa inaynu gacmaha isqabsano, adduunkana aynu muujino inaynu nahay dad jira, dad isku tashaday, dad horumar jecel, nabadgelyo jecel, doonayana inay caalamka ay mid ka noqdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, maanta inakaa calankii Faransiiska dhignay, laakiin inaynu inaka oo nool oo haya oo maalin dhowa inaad arki doontaan calanka Somaliland oo ka bilbilaya madaxtooyada Faransiiska, calankeena Somaliland oo ka baalbilbilaya United Nations, Somaliland calankeeda oo ka bilbilaya Maraykanka iyo maxaa ahayd Ingiriiskaba, meel kastaba inuu isagu ka bilbilo. Waa inaynu ku dadaalno, waa inaynu ku ducaysano, waynu u baantaaganahay, gacmahaan isku qabsanaynaa. Wixii doonaya inay hoos inoo soo ridaanna waxaanu leenahay nama ridi kartaa. We are standing, we will rise, and we are here. Assalamu
Iyo oo la Faransiiska waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo.
Stageka start.
Waxaan jeclaa laba kelmadood ka idhaahdo anigoo reerkayga carruurtayda la socdaan France u dalxiis tegay. Markaasaa markaan treenka raacayo ayaa la yidhi, haddaad Ingiriis ku hadashay waa garanayse, kelmad Ingiriisa dheh, kelmad Faransiisa dheh, bonjour. Waxaasaan raacayaa Ingiriis iyo waxbaan raacayaa Ingiriiska. Saasaa ayaanu markaan France tegay dhowr goor saasay igu kaliftay. Marka adiyo way wanaagsantahay in afafka la barto, because dad dhan oo Soomaaliyeed oo inanka ah Extensionka ayaa dhaqan leh, af leh.
Videoga kala go'ay.
Markaan Jabuuti tago ee meel la fadhiyo, waa aniga arkay reer Jabuuti si afka ugu hadlaa, everywhere kelmadii soo baxdaa. Marka waxaan u tegay qolo Faransiisa oo Jabuuti joogta kaashiye. Waxaan ku waxaan doonayaa inaad naga caawisaan sidii loo samayn lahaa iskuul afka lagu dhigto Faransiiska. Waxaa laygu yidhaahdaa waktigaas diyaar uma nihin inaanu samaynee, waxaad tagtaa Addis amba muxuu ahaa embasigoodii Nairobi. May suurtagelin. Marka alxamdulilah, maanta inaan ku arkay magaaladii Hargeysa iskuula carruurteena lagu baraya Faransiiska, sidii laisugu soo dhowin lahaa dhaqanka dadka walaaladeena isku. Ta kale doonayana jaamacadda Golis, waxaan ogaanay in 100 milyan oo walaaladeen Etoobiya xagga ay naga xigaan in dikadii maanta hopefully ay nala wadaagi doonaan oo baacmushtareega uu socon doonaa. Inaad ogtahay mooyaane, dadka badankoodu af Soomaaliga way yaqaanaan, laakiin af Itoobiyaanka ma naqaano. Jaamacadda Golis markaa waxay samaysay muxuu ahaa isku dayga alfabeetkii iyo wixii o dhan waa la sameeyey. Dad badan oo bacmushtariga u baahan inay bartaan, jaamacadda Golisna waa u diyaar inay dadka barto afka muxuu ahaa Itoobiyaanka. Intaa waxaa noo raacdaa Faransiiska saas si leh in carruurteena ay barato oo markay France tagto ay kula hadli karto carruurta kale oo dhaqanka la wadaagi karto. Marka jaamacadda Golis oo maanta ay joogaan macallimiin, xildhibaano, macallimiinka halkan oo injineerkana halkan ay fadhiyaan, waxaan ku dadaali doonaa sidii aan ula shaqayno group ama associationka ula shaqayn lahaa sidii loo horumarin lahaa afka iyo isku soo dhaweynta labada dhaqan. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.
Sidoo kale xildhibaan Indhaindho, marti sharafta kale, Marwo Faadimo Siciid iyo marti sharafta qaaliga ee halka kasoo qayb gashay.
Chères mesdames, honorables invités, participants et participantes, au nom, je m'exprimerai au nom de l'association Des Somalilandais francophones, ceux et celles qui sont présents ici, aussi bien que ceux et celles qui sont absents. Je suis également là pour m'exprimer au nom de ma société, qu'on appelle SACO. Ici, vous avez l'emblème. C'est une société qui est spécialisée dans la lutte et la prévention contre les aléas naturels, à savoir le feu, l'inondation et les maladies comme le Covid, le paludisme, etc. Je représente également une société qu'on appelle DXN Herbal Center, qui est dirigée par mon épouse ici présente, Madame Sado, elle est là, les spécialistes de ce qu'on appelle la médecine, on appelle la médecine
traditionnelle.
Pas la médecine alternative. Voilà. Donc il s'agit de permettre aux gens, aux personnes qui sont sujets des maladies comme le diabète, comme la pression artérielle. Eh bien, Madame Sado, elle a fait des stages en France, elle a fait des stages en Malaisie, hein, pour introduire au Somaliland ce qu'on appelle le mushroom en anglais, ou champignon rouge, qui a été sélectionné à partir de 2000 espèces, en mettant, le considérant comme ce qu'on appelle water engine en anglais, qui a été appliqué dans le café, dans le thé, pour le cosmétique pour les dames, etc. Donc, c'est une nouvelle société qui vient de s'installer au Somaliland ici. Et madame est également francophone. Elle est française aussi.
Française.
Française. Voilà. C'est très important. Voilà. Elle sera également bientôt rejointe par sa fille, Hakima, qui est également spécialisée dans, comment on appelle, la cosmétique et surtout les produits français. Pour ce qui nous concerne, eh bien, nous allons introduire ici, à Somaliland, des techniques de combat contre le feu, les inondations et qu'on appelle les maladies. Ici, derrière vous, nous allons tout à l'heure faire comment on appelle, une formation plutôt, pour montrer aux gens comment on utilise un extenseur, comment on éteint le feu avec les extenseurs. C'est quelque chose de nouveau au Somaliland. Nous sommes là pour également apporter la technologie française. Il faut dire que les produits que nous allons introduire ici à Somaliland sont des produits généralement français. Donc, ça c'est une introduction au niveau de ma société. Je suis également là pour exprimer le courage, l'ardeur que Madame Halima a manifestée pour, un, cogiter, imaginer, mettre à l'œuvre la réalisation de cette association. Que ce pays qui est, faut dire, est dans le giron anglophone, néanmoins, grâce à cette société, Madame Halima a démontré qu'il y a une partie de l'iceberg qui est cachée. C'est-à-dire qu'il y a une très grande communauté somalilandaise francophone qui ont participé des générations, on peut remonter l'histoire jusqu'à depuis 1914. Il y avait des Somalilandais, sont donc les arrière-arrière-grands-parents français qui ont versé leur sang pour libérer la France.
Ont été suivis par ceux qui ont participé à la guerre de 1945, également une grande communauté somalilandaise. Donc, je suis là à féliciter Madame Halima pour avoir imaginé, pour avoir voulu concrétiser cette association que ce pays en avait besoin. Donc, je dis, il faut applaudir et dire bravo Halima. J'appellerai en Somali Halimo Shankaron. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And waxaa ii sharafa anuu ku hadlaya magaca kameriga aan CEO ka ahay LLSAFco. Waxaa la soo qaabiyo ay tahay Samex Party Company iyo DXN Development oo soo xafiiska labadaas company. Mid waxa uu la dagaalamaa dabka, midna aafooyinka dhulka casriga ee qofka bini'aadanka maaragtay haleela ee medicine traditional kuma lagu caalin. Marka hore wadaadada lagu caalin, iminka marka dambana dhakhtar qalbiya. Marka haddana waxa soo baxay dalalka hore maray, Faransiiska iyo Maraykanka waxaasi, waxa la yidhahdo médecine alternative. Waxa weeyaan hab kale. Gaal waxay ku noqotay miyigii ku noqotay, geedii ba cunayaan. Marka geedahan lagu daweeyey waxaa kamid ah geed Soomaalida tiraa baarkin waraabe aan maxayno. Marka geedkaasi Ingiriiska waxa mushroom. Marka waxaa laga soo saaray 2000 oo nooc. Dabeetana waxa application injiilku yahay kafeega lagu soo daray, shaayka lagu soo daray, buugka lagu soo daray, wixii oo dhan. Dabeetana marka uu shaqeynaya geedkii, marka macaankii, dhiigkarkii, kansarkii iyo waxyaalo badan. Marka cafeteria waxaan sameynay la yidhahaa Geeddeeb. Waxay ku taalaa dariiq Kodo farmasigii herbal aana ku yaallaa. Sala socod waan soo dhawey. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waan u mahad celinayaa Doctor Axmed Gaas oo afka qalaadka Faransiiska munaasabadda quruxda badan af Soomaaliga iyo Faransiisku si fiican ugu falanqeeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaankeena qaaliga, Xildhibaan Indhaydo. Soo dhow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaynu garanaynay may dhaafina, caawa halkaynu garanaynay maynu gaadhin. Intaas waa kaftan. Waxaan ugu horreysiinayaa salaanta cidda halkan caawa fadhiday noogu mudan, wasiirkii arrimaha dibadda inala jooga, Ciise, Doctor Ciise, oo weliba calankan aynugu dabaaldegayno. Waan dareemayayo de luqadiisa iyo markii safaaraddu lifeka ugu jirtayba afkan caawa lagu dabaaldegayo garanayay baa ag fadhiyey. Waan ku faraxsanahay farxadda ay speechkii gabadha ay jeedinaysay safiiradda ay noo soo dirtay. Xildhibaanadii baa ag fadhiya labada gole ee electorka ah, oo kiis cidna imika uu naga yaro maqan yahay, laakiin Axmed iyo Cabdikariim oo golada wakiilada bay naga fadhiya. Jaamacadihii iyo ganacsatadii baa iyana halka fadhiya. Senior advisorkaygii iyo dadkii ugu madnaa ee Faransiiska garanayay, kollay intaan garanayo meesha waa loo dhanyahay, mid iyo laba ma koobi karo, laakiin dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo. Horta Faransiiska waxaan ka aqaanaa waa isku sheegayaa caawe. Merci beaucoup miyahay? Ha, qof waliba intuu garanayu sheegaya. Waxaan dadka ka daaya halkaan idin dhig.
Haga geliyo hortii.
Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan horta ka soo qayb galo xafladan loogu dabaaldegayo munaasabadda calanka Faransiiska. Aadna waan ugu faraxsanahay. Habeen dhaweyd waxaan daawanayay dalka Faransiiska iyadoo ka dhacaysa dadkii Somalilander, British Somaliland bay nooga yimaadeen bay lahaayeen dadkaas, maaha Jabuutiyaankii French Somaliland ah. Qof walba imaan intayna halkaa tagtay ay xuseeyeen, waxay lahaayeen British Somaliland bay ka yimaadeen, French Somaliland kuwii ka yimid way jirin, laakiin waxaa la xuseeyey mujaahidiintii Somaliland ka timi ee meesha ku geeriyootay
Aad baan ugu faraxsanahay inay Faransiisku xafladdaa qabtaan oo innagana ay noo sheegaan intayna Somaliland tahay aan hore ogey. Annaguna maanta calankoodii inaan intaasoo dowladdii iyo intaasoo ganacsataa iyo intaasoo institution iyo intaasoo jaamacadood aanu kala qayb galno dabaaldega calankooda, waxay farxad bay noo tahay. Waan ku faraxsannahay. Sanadkan iyo sanado kaloo badanna waan u dabaaldegi doonaa. Wasiirkii baa fadhiya, safaaraddii ayaa dhawey iyadoo si weyn u socota ay wasaaradda u timi oo waddanka ku soo noqotay oo waxyaabo badan qabatay. Ururkanna waan ku faraxsannahay dadaalka uu wado iyo hawsha uu ku jiro, gacanna waanu siinaynaa dhinac walba. Haddaanu nahay golayaashii baarlamaanka, dhinac ayaga waan soo dhoweynaynaa. Wasaaraddu horena waa u soo dhoweysay, haddana gacantay haysaa. Associationkan ay sameeyeen waan ku faraxsannahay. Intiina Faransiiska ku hadlaysa ee shanta qaaradood ee adduunka joogtana hambalyaanu leenahay, especially kuwa Somalilanderka, kuwa France Somalilandka iyo Soomaalida Faransiiska joogto oo dhan. Waxaanu leenahay waanu idinla dabaaldegaynaa. Cid allaaliya ciddii reer Faransiiska ee adduunyada oo joogtan waanu mahadnaqaynaa. Waxaan iskala dul taagayaa hal qodob. Faransiisku wuxuu ahaa, aniga waxaa laga yaabaa anoo yar baan meesha galay markii aynu ciidamada tababaraynay, ciidankeena la qarabeynayey, markabkii ugu horreeyey. Laba dowladood anugu midna ma qarin, waayo Ilaahay baa ku qarinaya haddii wixii ay qabteen aad sheegi. Waa dowladda Sweden oo shirkii Boorama inaga caawisay oo 30,000 oo 30 milyan maalintaa u dhigna inoo keentay, iyo dowladda Faransiiska oo markii aynu ciidamada demobilizationka ku sameynaynay markabkii ugu horreeyey, anuu markaa xildhibaan maan ahayn, kastamkaa laygeeyey, officerskii kastamkaan ahaa, markabkii ugu weynaa oo intaasoo gaadhi ku raran yihiin ayaa ciidankeena markii Madheerada keenay uu Faransiisku keenay. Markabku ro-ro buu ahaa, kuwa xagga dambe la soo gala, gaadiidkii oo raran oo diray sida oo qalab sida oo weysooyin sida oo wix busuud sida, waxa laaliyo wixii ciidan la qaramaynayaa u baahnaa ayuu ahaa Faransiisku ciddii ugu horreysay nootay. Marka labadaana qarin waa kuwa, inta kale waa qurux. 2 maalmood oo adag bay ahayd. Waan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Saaxiibadii baan u dhaafaya hadalka, wasiirkii baa jooga. Xidhiidhada arrimaha dibadda aan sanadka la baraloogay, wasiiradigana waan kusoo update garayn karnaa, kusoo update garayn doonaa. Laakiin waxa uun behalf of state adigoo ku hadlaya kaa boobi maayo. Waxaan doonayaa kelmadaada inaad golayaashii baarlamanka iyo cid walba adaa odhan doona. Xidhiidh baanu bilownay, adigana waanu ku update garayn doonaa kollay sanadkii. Golaha kalena wuu dhinacooda iyana way bilaabi doonaan. Foreign kumaha sida guddiyadan kale, annagoo aamusan baan shaqaynaa. Hadalkana waxaa noo odhan doona kelmadda mahadnaqa ee xildhibaanada loo dirayo, weliba especially kuwa Horn of Africa ee foreign committeega jooga, senatarada. Wasiirkaa ku sharfaya, aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir ow, aad u mahadsanta oo intii awoodnimada moogta intii ugu soo dhawey xildhibaanka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay mahadle, mar labaadka waxaynu Ilaahay uga mahadnaqanaa nimcooyinka uu siiyey, islaamnimadu ka mid tahay, iimaanku ka mid yahay, amnigu ka mid yahay. Dhammaan marta sharafka qiimaha badan leh oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, xildhibaanka golaha wakiilada Injineer Axmed, xildhibaanka golaha guurtida Xildhibaan Cabdiqaadir, lataliyaha golaha guurtida ee arrimaha dibadda Murfaamo Saciid, guddoomiyaha AFSOM, guddida iyo xubnaha AFSOM ee Somaliland French Speakers Association, dhammaan marta sharafka kale qiimaha badan leh, saxaafadda, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay tahay caawa inaan kulankan idinkala soo qayb galo munaasibadan ururka ku bahoobay dadka luuqadda Faransiiska ku hadla ee Somaliland ku nool ee caawa kala qayb galayaan Farxadda loogu dabaaldegayo maalinta qaran ee waddanka Faransiiska, 14-ka Julaay oo sanadkan 2022-ka ku beegan. Maalinta 14-ka Julaayna laga xuso sanad walba maalinta qaran ee waddankaasi. Faransiisku waa dowlad weyn oo ka mid ah dowladaha caalamka, taariikh weyna ku leh, hadday Yurub tahay, hadday caalamka kalaba tahayba. Runtii taariikh dheer oo xagga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay leeyihiin. Waqtiyadii gumaysigana waxaa lagu tilmaamaa dowladihii kaalinta weyn ku lahaa ee Afrikadan, weliba u badan galbeedka Africa. In badan oo ka mid ah dee taariikhdoodii iyo saameyntoodii maanta ay kasii joogto oo luuqadoodii laga hadlo. Inanka reer Somaliland ahaan, Somalilandna waa wadan taariikh leh oo taariikhdeedii maalinta ay qaateen xornimadeeda 1960-kii ay seegtay inay runtii dowladuhu sii wadaan oo ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya. Laakiin maanta 31 sano kadib Somaliland waxaa ka xusasaa oo dadka Faransiiska ku hadla ee ama Somaliland ka soo jeeda ama Jabuuti ka soo jeeda ama dhalashada Faransiiska sita inay caawa nabad iyo dabaaldeg ay kala qayb qaadanayaan calankoodii ay ku dabaaldegayaan maalinta xornimadooda, iyagoo nabada, iyagoo runtii wax dhiba ka warwarin, iyagoo guryahoodii nabad kaga yimid, insha Allah nabadda ku noqon doona. Somalilandna ay nabadgelyadaasi iyo platformkaasi ay siisay iyaga iyo qoysaskooda, waxaan u rajeynayaa inay nabad ku noolaadaan waddanka ay afkooda iyo luuqadooda runtii ay ku hadlaan, hadday dhalashooda sitaan iyo haddii ay runtii taariikh kale la wadaagaanba. Waa mid ay Somaliland ku martigelinayso cid kasta oo marti oo ah, hadday tahay Faransiis iyo haddii ay tahay caalamka kalaba. Marka Somalilandna waxay caalamka marti uga tahay in ay waxay xaqa u leedahay oo ah aqoonsi caalamiya iyo wada shaqayn ururada caalamiga ah ee kuraasteeda xaqa ugu lahayd inay ku fadhiisato inay hesho. Dowladda Faransiiska ugu horeysana aan jeclahay inuu soo jeedo inay ka garwado garowshaha iyo xaqa ay dadka reer Somaliland u leeyihiin dowladnimadooda oo taaba gasha oo buuxda oo la shaqaysa caalamka. Dadka reer Somaliland waa dad taariikh leh dalka Faransiiska. Sidaa la sheegay, dagaalkii labaad adduunka dadkii ka qayb qaatay bay qayb ka ahaayeen dadkii halkan Somaliland joogay ee waqtigaa British Somaliland ahaa. Sida sanadkii hore dhexdeedii waa filayaa waqtiga ay xusayeen dadka reer Somaliland dadkii dagaalkaasi ku geeriyooday ama ku dhaawacmay ee ka qayb galay. Marka Somaliland waxay tixgelinaysaa xidhiidhada caalamiga, waxay tixgelinaysaa dimuqraadiyadda, waxay tixgelinaysaa dowladnimada, waxay tixgelinaysaa nabadda, waxay tixgelinaysaa xorriyadda qowlka, waxay tixgelinaysaa bini'aadamnimadu waxay tahay. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo Somaliland danaynaysa. Dowladda Faransiiskuna waxaan insha Allah jecelahay dadka halkan ka jooga ee luuqadeeda ku hadla ee ama dhalashadeeda sita ama dhalasho labaad oo Faransiiskaa sita in ay danahooda ilaaliso, maslaxadooda ka shaqayso, ubadkooda iyo dhalaankoodu in dugsiyo luuqadda Faransiiska ay ku bartaan oo manhajkooda iyo systemkooda ay kasii wadi karaan, oo haddii ay sitaan documentary Faransiiska iyo haddii kalaba ay dadkaasi danaynayaan inay maslaxadooda ka shaqayso. Safiirka fariinta naga soo dirtay waxaan jecelahay inaan gudbiyo in Somaliland aad wakiil ku yeelataan oo Muqdisho cidda joogtaa dadka halkan jooga aanay ka warhaynayn, laakiin waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Marka in Faransiisku tixgeliyo inuu Somaliland marka hore codsigan u dirayno ee ay tahay inuu tixgeliyo dadkan dareenkooda, in halkan wakiil ku yeeshaan, xafiisna ka furtaan, diblomaasiyiintii dadkii la shaqeynaya maslaxadooda iyo dareenkooda ay kala maaragtay la wadaagi lahaayeen ay markaa tixgelin doonaan. Marka ugu dambeyntii aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo cid kastoo munaasabadda soo qabanqaabisay.
Xildhibaanada labada goleba, taliyaha AFSOL iyo madaxda AFSOL dhammaanba, ganacsatada, madaxdii jaamacadaha oo dekaasi kulley nala joogo, hablaheena qaaliga, dhalinyarada, aqoonyahanka, rag kaloo badan oo French speakers oo kulley nala jooga intaba, waxaynu leenahay horta maalin weyn oo qiimaheedana oo qiyimkeedana weeyi. Jaaliska qodob baan uga faa'iidaysanayaa intii Cabdikariin ka hadlay iyo intii naga horreysayba xildhibaan ka hadlayna wax lay seconding. Qodob baa aniga yarmera wax lay Somaliland saves the world. Somaliland saves the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait, and wait get wait, so wait get wait, and wait with wait, long enough to wait. How long to wait, alone and sure. The triple B poses to peace, bloodshed, Prosperity, peace of the world. My red green, even my red blue and white flag with the dark star in the middle of it shows you the way to progress. Waan soo gaabinayaa ee we can't wait long, so long and long, sight and sound. If yet the same, maybe we will find, see you in time. Not to everybody, but for somehow, see you in time. Haddaan nagu diidaan. Waayo maanta markaa waxaanu taaganahay mid gargaar ahay tarin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Iskuulkana waan bilaabaynaa. Waan soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum dhammaan. To the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Somaliland, who will even start the whole world convert.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Horeysiya dambaysada horta Ilaahay baa mahad leh. Caawa halkan isku keenay. Vraiment plaisir d'être ce soir ici avec vous, en tant que francophone, mais aussi en tant que franco-somalilandais. Le 14 juillet, c'est une journée qui est très importante. C'est la journée de la Bastille. Et nous sommes tous au courant des Somalilandais qui se sont battus à ce temps aux côtés des Français pour libérer la France. Vous vous rappelez, en tant que jeune homme, les anciens combattants qui venaient à Djibouti pour toucher leur retraite et qui revenaient ici pour acheter quelque chose. Nous avons une histoire très solide avec la France. J'avais nommé récemment un nouveau ambassadeur, Abderrahmane Yassine. C'est un gars qui, parce que je compte beaucoup sur le diaspora, et je pense que le diaspora de France, somalilandais de France, a déjà commencé à bouger beaucoup et à engager avec le gouvernement français. J'étais à Paris il y a un mois, où j'ai rencontré beaucoup des politiciens français, et aussi à Nairobi, où j'ai rencontré à trois reprises l'ambassadrice Aline de France. Nous avons parlé de la politique de la Corne d'Afrique, et notamment de la Somaliland. Nous avons expliqué aux Français, aux politiciens français, et aussi aux membres de la diplomatie à Nairobi, qu'un bon pourcentage de Somalilandais, en fait, parlent le français en tant que première langue ou première langue étrangère. Nous avons aussi dit que nous avons des anciens combattants qui sont aujourd'hui à Hargeisa et qu'il fallait en fait, au lieu d'emmener ces gens à Djibouti pour toucher leur retraite, il fallait en fait envoyer quelqu'un de l'ambassade de Nairobi ou d'Éthiopie pour qu'il fasse le certificat de vie à ces gens, pour que ces gens ne voyagent plus à Djibouti ou à l'étranger et qu'ils reçoivent leur retraite ici à Hargeisa. En ce qui concerne la diplomatie, nous avons expliqué à la France que puisque nous avons une culture riche et une histoire très longue avec la France, nous allons demander à la France en fait de voir comment encourager les investisseurs français à venir investir en Somaliland, puisque nous avons toutes les ressources naturelles sont vierges. Nous avons demandé aussi, nous avons expliqué qu'en tant que Somalilandais, la République de Somaliland est un pays qui est souverain, qui est situé dans une région très stratégique, qui doit intéresser tout le monde aujourd'hui parce que tout le monde frappe notre porte aujourd'hui, ce qui n'était pas le cas il y a 5 ans ou 10 ans, mais aujourd'hui le monde sait que la Somaliland est en fait une portion de cette terre très importante, que ce soit au niveau des ressources naturelles, mais aussi en tant que point stratégique. Parce que le un tiers du mouvement passe par le 805 km, 850 km de côte.
Que la Somaliland couvre. Nous sommes les soldats de paix pour la région parce que nous n'avons pas eu de problème de pirates, et nous n'avons pas eu de problème de fanatiques. C'est grâce à la population somalilandaise qui a pu en fait empêcher à ce qu'il y ait tout genre de pirates, d'extrémistes islamistes, d'Al-Qaïda et tout ça. Et je remercie la population somalilandaise. Avec nos moyens limités, nous avons quand même pu montrer au monde que nous sommes capables d'un pays souverain, démocratique, multipartisme, avec son propre argent, monnaie, propre police, parlement, tout ce qui définit un État. J'encourage beaucoup les commerçants somalilandais, franco-somalilandais, et aussi les professionnels, parce que la diplomatie douce, en fait, commence là. Lorsque nous engageons avec des pays francophones, avec des pays américains ou anglophones, c'est en échangeant avec eux, faisant commerce avec eux, leur montrant qu'en fait nous sommes un pays qui est stable, que les gens vont dire finalement, dans ce côté, dans ce coin en Afrique où il y a beaucoup d'instabilité, il y a un pays qui s'appelle la Somaliland, où nous pouvons dormir tranquillement le soir, où le taxe est vraiment égal, fiscal, et où tout le monde peut en fait investir et rapatrier leur argent pour leur fonds à n'importe quel moment où ils veulent rapatrier. J'encourage beaucoup les gens du business franco-somalilandais et aussi les académiciens qui ont commencé à en fait introduire l'apprentissage de la langue française. Lorsque j'avais invité l'ambassade de France basée à Nairobi à venir à Djibouti pour me rencontrer, voir l'affaire ministère des Affaires étrangères et aussi le président de la République, nous leur avons expliqué qu'en fait, nous sommes un pays qui est très ouvert et à trois reprises, nous avons vu que la France, en fait, attache beaucoup d'importance que nous ne savions pas il y a très longtemps. Ma dernière visite en France, à Paris, je participais à une réunion qui s'appelait La France veut revenir en Afrique. Il y avait beaucoup de pays africains qui étaient présents, qui poussaient la France à revenir, parce que la France avait, à un moment donné, avait été un petit peu émue et n'avait pas participé beaucoup au changement géopolitique de la région. Mais maintenant, nous savons que la France est en fait très intéressée à voir ce qui se passe en Somaliland. C'est pour cela que nous allons avoir beaucoup d'échanges entre le gouvernement français même et la Somaliland. J'ai eu ma promesse d'être invité au Quai d'Orsay en septembre et je pense que ce sera pour préparer aussi la visite du président de la République, Moussa Bihi, à aussi partir en France et voir son homologue français. Je ne peux pas arrêter ce soir sans remercier Halima, cher Omar. Waxaan oran jiray magaceeda Halima Anglees. Garan maayo goortay bedelinaya yidhaahdeen, laakiin aad ayaan u mahadnaqayaa sida geesinimada leh ay iyadu u qaaday in xilka maanta isku keen keenay. Ma dhib yara intii qof bilaabay u baahnay oo muddo badan wax ka qabtaan. Haddaan in yar ka idhaahdo siyaasadda Somaliland ee ku saabsan adduunyada, waxaynu bilownay inaynu adduunyada engage garayno, inaynu idhaahno waxaanu nahay dal la yidhaha Somaliland, waxaanu nahay dad u furan cid walba, cid walba condition Qof walba albaabka uu furan yahay, hadduu Chinese yahay, ciduu doona yahay, laakiin condition dhalanay innagoo xor, condition dalkii nagu xidha ee yidhaahdaa dalkiina waa inaad waxaa ka samaysaa sana imaado, kaa albaabka uma furna, uma baahni. Waxaynu tusnay adduunyada dhowr shay: inaynu nahay resilient wax la yidhaahdo. We're very resilient, but we're also very self-reliant. Widowgeed maalintii dhaweyd ee dabkii ka dhacay waa ahayd haddaynu sugnahay in international community-ga, it's gonna take years inta ay wax ka dhacayaan, laakiin habeen keliya ee baacmishada Somaliland ay ururiyeen $8 million. Dabeedna diaspora iyo inta kale ka dambeysana waa kasii badiyeen. Marka oo dad waxaynu nahay isku tashada, adkaysana leh. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay marka hore midnimada. Waxaynu nahay dad wax keliya wada doonaya, waxaynu nahay dhaqan leh, waxaynu nahay dad safety network kala sarreeya leh oo keena in wax walbo la isku jiijiitaba in at the end of the day gacmaha la isqabsado. Waxaad arki doontaan iminka, maqli doontaan xisbiyadii baa is haysta, waxbaa jira. 31 years ayaynu ahayn dal iyo dad isku tashaday oo leh dad u taliya oo sistamyo kala gedisan. Guurtidaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah baarlamaanka. Mar walba ay dhibaato dhacdaba, wax u eg dhibaato dhacdaba, sistemyadaasa kicks in, and then at the end of the day waxaad arkaysaa in cidna qofnaba aanu doonahayn inuu dalkan quruxda badan ee dhiigga badan loo daadshay ee sida yar aan lagu soo korin in aanu burburin. Taasi ma dhacayso, mana jiri doonto. Somaliland ha noolaato. Dhammaantiin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh igu soo sharafteen inaan caawa ka mid noqdo. Aad iyo aad baad mahadsan.